Jacalta almaala fowqa alcilmi jahlan lacamruka fi lqadiyati ma cadalta, wa baynahumaa binasi lwaxyi bownun sataclamuhu idaa taaha qara'ta.
Nebi kasta cilmi baa la siinayey, cilmigaasuu ummadda ku badbaadinayey, cilmigaasuu ummadda kaga sarreeyey, cilmigaasuu ummadda macnaa kaga fadli badnaa.
Wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Ama bacd, bacda xamdi illaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha jimciyadda Umu Salama ee barnaamijkan inoo soo diyaariyey. Waxaan leenahay jazaakuna allahu subxaanahu wa tacaala khayra aljaza. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle daqaa'iqan macduudka ah inoo qadarayna halkan ku kala faa'iidaysano oo aynu isaga waranno wax diinteenna ka mid ah. Fadliga uu leeyahay cilmiga maaha wax qarsoon oo u baahan caddayn iyo bayaamin, maxaa yeelay nolosha oo dhan waxaa ka muuqda fadliga uu cilmigu ka leeyahay jahliga. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala tilmaamay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo su-aalina weydiinaya subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa dadka miyay siman yihiin kuwa wax garanaya ee cilmiga leh iyo kuwa aan waxba garanaynin? Jawaabtuna waxa weeyaan maya, ma sinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma simin. Arrintaasi waxay tusinaysaa cilmigu fadliga uu ka leeyahay jahliga. Cilmigu waa nuur, jahliguna waa mugdi iyo dhalaam. Sidaa darteed qofka bini aadamkaa sharaftiisa iyo qiimihiisu waa inta ay aqoontiisu leeg tahay. Wa qadru kulli imri'in maa kaana yuxsinu. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu abyaatu lahaabaa waxaa ka mid ahaa qof kasta qadrigiisa wuxuu leegyahay inta uu wax ka garanayo. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ambiyada kii ugu fadli badnaa. Waxaa lagu fadilay wuxuu ahaa cilmi. Ilaahay baana tilmaamay: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Wuxuu ahaa cilmi. Ilaahay baana tilmaamay: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Ilaahay wuxuu ku baray Nebi Maxamedow waxaanad garanayn, fadliga Ilaahay uu kugu leeyahayna waa mid aada iyo aada u weyn. Oo fadligaas ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mutaystay inuu nolosha adduunye iyo ta aakhiraba noqdo khalqiga Ilaahay abuuray min ladun Aadam, macnaa waxa weya bani aadamka, min ladun Aadam calayhi asalaam ilaa qiyaami asaaca inuu noqdo qofka ugu fadli badan. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan macnaa waxa weeya jeclahay inaan noqdo ambiyada akharuhum tabacan, macnaa ka loogu raacid badan yahay inaan noqdo ayaan jeclahay. Ilaahay wixii uu Nebi Maxamed ku fadilay wuxuu ahaa cilmiga. Qur-aanka ku soo degay waxaa ugu horreeyey shan aayadood oo cilmiga ka warramaya. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay aayaadkaas Nebi Maxamed markuu ku soo dejinayey wuxuu ahaa ummiyun laa yaqra'u walaa yaktub. Ummi buu ahaa, aan waxna qorin waxna akhriyin. Isagaa yidhi: ma ana biqaari, anigu wax ma akhriyo.
Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaa shanta ee ugu horreeyey Qur-aanka, laba aayadood oo ka midii qiraa'ada ayay kusoo, macnaa waxa weya, Ilaahay uu kusoo celiyey. Midna Ilaahay wuxuu ku sheegay qalamka. Qiraa'ada iyo kitaabaduna waa adawaadka cilmiga loo adeegsado ee ugu muhiimsan. Marka haddaanu qiimo badan lahayn cilmigu, Ilaahay laba jeer shan aayadood gudaheed kuma soo celiyeen, ama saddex jeer oo Qur-aanka wixii ugu horreeyay soo degay ah inuu Ilaahay qiraa'a iyo kitaabo iyo qalam kaga warramo. Arrintaasi waxay inoo tilmaamaysaa qofka fadligiisu inuu leegyahay inta cilmigiisu leegyahay. Cilmigaagu intuu yahay ayaa fadligaagana uu leegyahay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu, Ilaahay kuwii mu'miniintaa buu kor u qaadayaa ee idinka idinka mid a. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa cilmigalana Ilaahay darajaat buu kor usii qaadayaa aada iyo aada u sarreeya. Walidaalika Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay maal waxaa la isbarbar dhigaa inta badan cilmiga iyo maalka ayay dadku isbarbar dhigaan. Qole waxay aaminsan tahay inuu maalku fadli badan yahay, qolena waxay aaminsan tahay inuu cilmigu fadli badan yahay. Waxaa macnaa xaq ah inuu cilmigu fadli badan yahay ayaa xaq ah. Maxaa yeele Nebigu xadiiska saxiixa sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay inama addunyaa liarbacati nafar, adduunyadu waxay u ahaatay darajaadkeedu afar shaksi ama afar qaybood oo ka mida dadka. Rajulun aataahu allahu cilman wa maala, qof Ilaahay cilmi iyo maal isugu daray oo markaa garanaya meesha uu maalkaa dhigayo, fayattaqii fiihi rabbah wayasilu fiihi raximah, fahuwa arfacu lmanaasil. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkaa Ilaahay maalka iyo cilmiga isugu daray ee Ilaahay kaga cabsanaya ee raximka ka xidhiidhinaya ee garanaya xaqa uu maalku ku leeyahay, waa darajada ugu sarraysa ee bani aadam gaadho. Ta ku xigtaana wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa nin Ilaahay maal siiyey laakiin aanu cilmi siinin, cilmi siiyey laakiin aanu maal siinin, oo tamaniyaya haddii Ilaahay maal ugu dari lahaa cilmiga inuu sida fulaan oo kale noqon lahaa. Wuxuu yidhi fa huwa biniyatih, macnaa waa niyadiisoo waa ajarkoodu waa isku mid labadaas. Labada kalena waa nin maal Ilaahay siiyo oonu cilmi siinin oo maalkii yatakhabatu ku dhacdhacaya oo marba meel ku tuuraya. Sidaa darteed cilmigu wuxuu ka fadli badan yahay maalka in badan oo aan la soo koobi karaynin. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ku yidhi waqul rabbi zidnii cilma, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Rabbiyow cilmi ii ziyaadi. Marka haddii wax kale oo nebigu ziyaado uu dalbi lahaa oo ka fiican oo Ilaahay uu tilmaami lahaa, waa loo sheegi lahaa oo waxaa la odhan lahaa waxaasaa fiicane Nebi Maxamedow dalab. Sidaa darteed Alimaam Abu Isxaaq Alarbiri manduumada yaree cajiibkaa markuu muqaaranada ka jawaabayay, wuxuu wiilkii uu la dardaarmayay ku yidhi, macnaa waxa weeyaan jacalta almaala fowqa alcilmi jahlan lacamruka fi lqadiyati ma cadalta, wa baynahumaa binasi lwaxyi bownun sataclamuhu idaa taaha qara'ta, lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya faanta calaa manaahiji altaqwa jalasta. Wuxuu yidhi waxaan ku arkaa inaad maalka iyo cilmiga aada maalka fadilayso. Zamanku markuu xumaado ee jahligu bato, dadku maalka ayay ka fadilaan cilmiga, isaga ayay wax ku qiimeeyaan, isaga ayay raadiyaan, isaga ayay cumrigoodoo dhan siiyaan. Laakiin dadku markay nool yihiin ee qalbigoodu nool yahay, waxay qiimo siiyaan oo qiimo la yeesha cilmiga. Saa darteed wuxuu yidhi waxaan ku arkaa wiil yahow dhallinyartahi inaad maalka ka fadishay cilmiga adigoo jahli ku sugan.
Labadaasna macnaa umaad cadaalad samayn arrintaa, oo cadaalad arrintaasi ma aha. Maxaa yeelay labadaa waxaa u dhaxeeya bawnun shaasic, inta samada iyo dhulka udhaxaysa. Waanad arkaysaa arrintaa haddii aad macnaa waxa weeyaan Suuratu Taaha aad akhrido oo uga jeedo waqul rabbi zidnii cilma. Walidaalika cilmiga fadligiisa waxa weeyaan qofka ayuu badbaadiyaa. Waxa uu kaa badbaadinayaa naaru jahannama walciyaadu billaah. Waxa uu kaa badbaadinayaa fitanka adduunyada. Markay bini aadamku ku fitnoobaan adduunyada, waxa keliya ee qofka badbaadiyaa waa cilmiga. Qaaruun markii Ilaahay maalka oo dhan uu siiyey ee uu ku kibray, waxaa la yidhi: wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Cilmi buu sheegtay. Wuxuu sheegtay in Ilaahay cilmigan, macnaa maalkan, cilmi uu haysto oo uu yaqaano oo uu tijaarada iyo businesska iyo sida loo kala rogrogo uu xariif ku yahay, inuu waxaan ku helay oo cilmi cindii aan ku helay. Macnaa iddicaa wixii Ilaahay siiyey ayaa uu ka been sheegay. Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Markaa markii uu ku halaagsamay ee dadkii indha, macnaa waxa weeyaan indhahoodu ay liiteen ee hoos wax u eegaya, adduunyada uun eegayey ee aan aakhiro macnaa nasiibka faraha badan aan ku lahayni, markay yidhaahdeen: yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim. War waxa la siiyey Qaaruun, Ilaahay muu annagana taasoo kalena siiyo. Qofka taa la siiyaa waa qof dheef aad iyo aad u badan helay, bay yidhaahdeen. Waa sida maanta adduunyada inoo muuqataa ee qof markaan aragno waxyar haystaa aan macnaa kabaha ugu qaadno, een uga kacno dhulka, een u aragno inuu wax weyn haysto, walow kaana fii dalaalin mubiin haba ku sugnaadee. Maxaa badbaadiyey dadkii oo ka soo reebay Qaaruun iyo fasaadkiisii? Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum thawaabu Allahi khayrun liman aamana wacamila saalixan walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Talay bixiyeen culimmadii iyo dadkii cilmiga Ilaahay siiyo, waxay yidhaaheen: waar thawaabka Ilaahay iyo jannada iyo aakhiro ayaa waxaan ka qiimo badan aada idinku moodaysaan wax qiimo leh. Marka macnaa waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Macnaa xikmaddaas iyo inay badbaadiyaan ummadooda jahliga ku sugan ee maalka daba cararaysa ee moodaysa inuu qiimo badan leeyahay, macnaa waxa weeyaan dadka ka soo reebaya ee tusaalaha u noqonaya waa dadka ululcilmiga ah ee cilmigooda ku camal falaya ee garanaya qiimaha cilmigu uu gooyo. Bani aadamka Ilaahay waxaynu ognahay waxa uu kaga fadilay khalqigiisa inta kale malaa'igtaa ugu sarraysa. Malaa'igta Ilaahay inagagama fadilin inaan ka cibaado badan nahay ama aynu Ilaahay uga dhownahay ama aynu maya. Ilaahay bani aadamka wuxuu kaga fadilay malaa'igta cilmi. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa in kuntum saadiqiin. Markaa wa idinka arkay malaa'igtii way isdhiibeenoo markii uu yidhi Aadam asmaa'ul ashyaa uu weydiiyey ee maaragtay isagu uu wada macnaa u wada tiriyey cilmiga looga baahan yahay adduunyada markaa, oo dee cilmu shariica iyo cilmulxayaa labadaba ah, ayaa wuxuu Ilaahay Aadan kaga fadilay malaa'igtii ictiraadka keenay ee Ilaahay yidhi macnaa waxa weeyaan: Ilaahayow, ma waxaad adduunyada yeelaysaa iyo dhulka man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak? Qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Waxaan ogahay waxaydaan garanaynin. Marka bani aadamka waxaa lagaga fadilay malaa'igta cilmigaas. Bani aadamka waxaa lagaga fadilay jinka oo qowm kale ah, waxaa lagaga fadilay cilmiga. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markii uu carshigii Balqiis doonay in loo keeno oo agtiisa la keeno ee uu yidhi: yaa ii keenayaa? Cifriidoo jinka ka mida baa yidhi: ana aatiika bihi
Qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Carshiga anigaa soo qaadayo hortaada keenaya, laakiin wuxuu igu qaadanayaa muddo ah intaanad majliskaa ka kicin ayaan keenayaa. Waxaanan ahay macnaa waxa weeyaan mid awooda oo weliba aaminna ah. Oo carshigaa waxaa la yidhi wuxuu ka samaysnaa dahab iyo zabarjad iyo markaa lu'lu iyo xajaar kariim oo aada u qurux badan. Marka Sulaymaan calayhi salaam waxaad mooddaa inuu raagsaday oo uu yidhi maya, yaa ka yar ku keeni karaa? Qaala aladii kii la siiyey cilmiga ayaa wuxuu yidhi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Anaaba keenaya intaanad ishaadu isku soo noqonin, samada eegoo intaanad soo celin baan keenayaa. Markii uu keenayna waxaa la yidhi nin wuxuu ahaa ismullahi alacdamka yaqaana, sida culamada mufasiriinta qaarkood ay tilmaameen. Marka Ilaahay buu isamkiisa ku bariyey. Ilaahay markaa subxaana wa tacaala waxba kuma cuslaa. Oo dee Nebiyullaahi Sulaymaan iyo calayhi salaam waad garanaysaanoo xataa waxaa la baray cilmiga la idhaahdo macnaa in la fahmo tuyuurta iyo waxaasoo dhan. Ilaahay markuu yihi walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma wa qaala alxamdu lilahi aladii fadalana cala kathiiri min cibaadihi almu'miniin wawaritha Sulaymaanu Daawuud wa qaala ya ayuha annaas cullimna mantiqa altayr wa uutiina min kuli shay ina hada lahuwa alfadlu almubiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Sulaymaan iyo Daawuud calayhim assalaam wuxuu ku fadilay inuu cilmi siiyey. Nebi aan cilmi la siinin oo aan cilmi iyo xikmad la isugu soo darinna ma jirin. Nebi kasta cilmi baa la siinayey, cilmigaasuu ummadda ku badbaadinayey, cilmigaasuu ummadda kaga sarreeyey, cilmigaasuu ummadda macnaa kaga fadli badnaa. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam koonkan oo dhan ayuu ka taliyey oo uu dacwada Ilaahay ka fidiyey, oo hududka iyo shimbiraha iyo cid walba ay isaga u shaqaynayeen, oo xataa quraanjada uu codkeeda fahmayey iyo waxay ku wada hadlayso. Macnaa waxa weeyaan iyadoo wada hadlaysay waxay tidhi yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduh wahum laa yashcuruun fatabasama daaxika min qowliha wa qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay ila aakhiri alaaya. Sidaa darteed walaalayaal, cilmigaas fadligiisu waxa uu qofka dejinayaa qiyaamaha darajo aad iyo aad iyo aad u sarraysa ayuu dejinayaa. Adduunyadanna qofka darajo aad u sarraysa ayuu dejinayaayo qofka cilmiga leh ee cilmigaasna ku camalfalaya ee Ilaahay kaga cabsanaya la mid maaha qof aan cilmi lahayn, isumana dhowaa. Nacam, wuxuu yidhi Imaam Cumar ibn Cabdicasiis raximah llah waradiya canhu, wiilkii dhalinta yaraa ee loo soo diray ee markaa waxa odayaasha la socday ee hadalka macnaa waxa ay u soo dhiibteen, markii uu yidhi kabir, war adigu macnaa odayaasha u daa hadalka, wuxuu yidhi low kaana alamru fi sinni lakaana man huwa awlaa bilkhilaafa. Waxaa jira adigaba mid khilaafada kaaga dhowo kaaga mudanoo dee odayaashii asheekhtii reer Banu Umaya way joogaan. Markaa waa kii yidhi tacalam walaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu faina kabiira alqawmi laa cilma cindahu sagiirun ida ruddat ilayhi almaxaafilu waina sagiira alqawmi in kana caaliman kabiirun ida iltafat ilayhi aljaxaafilu. Marka wuxuu leeyahay bara cilmiga, maxaa yeelay qofna lama dhalo isagoo caalim ah, qofna isagoo caalima lama dhalo. Wuu jiraa cilmi ladunoo Ilaahay bixiyo oo waxyiya oo ambiyada Ilaahay siiyo oo cidda Ilaahay doono uu siiyo, sidii Khadir radia allahu tacaala canhu iyo Muuse calayhi salaam qisadii cajiibkaayda dhex martay ee tilmaamaysay fadliga cilmiga. Macnaa Nebiyullaahi Muuse oo kaliimullah ah ayaa reer Bani Israa'iil khudbeeyey. Markaasaa waxaa nin baa weydiiyey, wuxuu yidhi Muusow, hal taclamu axadan aclamu minka, qof kaa cilmi badan ma og tahay? Markaa Muuse wuxuu yidhi laa. Markaa waa lagu cataabay, id lam yarudda alcilma ila Allahi subxaanahu wa tacaala, ilan wax walba ma koobin isagu yahay. Markaa waxa uu Rabbi ku yidhi balaa cabdunaa Khadir, macnaa waxa weeyaan Muusow waxaa kaa aqoon badan ama aqoonta intaa taqaano in kaloo loogu dara yaqaanaa Khadir ayaa yaqaanaa. Markaana waa kii Muuse weydiiyey, yihi kayfa asabiilu ilayh, oo sideen ku gaadhayaa macnaha waxa weeyaan Rabbiyow. Dabeedna waa tii loo tilmaamay migtalka ama xuudka looga dhigay calaamadda. Waa kii raadiyey macnaha waxa weeyaan isaga iyo wiilkii, macnaha waxa weeyaan fataahu Rabbi ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Marka markii ay Khadir gaadheen ee ay macnaha waxa qisada waan soo koobayaaye, macnaha waxa weeyaan saddex masalo ayuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam safarka intaa leeg safar saddex masalo ayuu ka soo faa'iiday. Oo xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Nabiyullaahi Muuse hadduu sabri lahaa cilmi badan baa nooga soo bixi lahaa. Liqaagaa cajiibkaa Ilaahay markuu tilmaamayay wuxuu yidhi wacallamnaahu min ladunnaa cilmaa, annaga ayaga xagga iyaga waxaan ka baray cilmi. Marka Khadir caalim buu ahaa, waxaa la isku qabtaa ma weli buu ahaa mise nebi buu ahaa, ayan kaana addoon Ilaahay wax baray subxaana wa tacaala, oo weliba waxyaabaha khaybiyaadka wax looga kashfiyey laga tusay ayuu ahaa. Macnaha waxa weeyaan sidaa darteed cilmiga waxa weeyaan haddii de Ilaahay subxaana wa tacaala qofka waxyi ugu soo dejiyo garanay, laakiin cilmi kale oo la isu hibeeye waxaas shareecadeennu ma taqaana. Waxay taqaanaa cilmi la barto, loo dhibtoodo, habeen iyo maalin loo soo jeedo, macnaha waxa weye hurdadu kaaga tagto ayaa cilmiga waxa weeyaan lagumana xasiliyo biraaxati aljasad. Cilmiga qofku isagoo iska yaraa ma xasiliyo, habeen iyo maalin waa inuu ka qaato, waa inuu wax akhriyo, waa inuu wax qoro, waa inuu cilmiga qaydo, waa inuu cilmiga macnaa waxa weeyaan wasaa'ilkii loo mariyey oo dhan waa inuu ku dadaalo inuu maro si uu cilmi u yeesho. Akhi, lan tanaala alcilma ila bisittatin saumbiika can tafsiiliha bibayaani. Macnaa waxa weeyaan Imaamu Shaafici lix sifo ayuu sheegay oo qofku cilmiga uu ku xasilin karo, oo haddaanu la iman lixdaas aanu cilmi xasilinaynin. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal, dumarka weliba zamankan waxaa aad iyo aada u fududaatay in cilmi la helo. Qofkii waddadeeda raba inuu maro inuu cilmi helo ayaa aad iyo aada u sahlan. Maraakistii baa inoo furan, bal wasaa'ilu iclaamkii baa qofkii dee si wanaagsan uga faa'iidaysanayaa oo cilmigii ka faa'iidaysanayaa, oo uu karayaa inuu xifdiyo, oo uu karayaa inuu dadaalo, oo uu karayaa inuu naftiisa jahliga ka saaro. Marka famaa calaynaa ilaa inaan cilmigaa raadsanno. Waxaana Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigay waddada cilmiga loo marayo ee lagu raadinayo, ama markas la tegaya ha ahaado laga soo baranayo, ama jaamacad ha ahaato, ama masjid ha ahaato, ama gurigaaga adoo iska fadhiyo oo macnaha waxa weya wasaa'il iclaamka ka faa'iidaysanaya ha ahaatee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska cadiimkaa waxa uu yidhi man salaka sabiilan aw dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Waa bishaaro nebigu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam. Qofka waddo u maraa isagoo cilmi dalbaya oo cilmi raadinaya, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu u fududeeyaa waddadii uu jannada ku gaadhi lahaa ayuu Ilaahay u fududeeyaa. Wa ina alambiyaaa wa ina alculamaaa warathatu alambiyaa. Culammaduna waa kuwii ambiyada dhaxlay. Ambiyada dhaxalkoodu waa macnaa waxa weeyaan waa diin iyo cilmi weeyaan ambiyada dhaxalkoodu. Marka qofkii dhaxlay ambiyadaasi waa qofka caalimka ee wax yaqaanaa. Xadiis Nebi calayhi salaatu wasalaam haddaad taqaano ood ku camal fasho oo dadka gaadhsiiso, jahliga naftaada wax badan baad kaga baxaysaa. Nebiga ducadiisii baa kugu dhacaysaa. Uu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u duceeyey dadka xadiiska intay bartaan xifdiyaya ee ku dadaalaya. Ilaahay wuxuu u bariyey wejiyadooda inuu ifiyo. Nadara allahu imra'an samica mina maqaalatan fa awcaaha kama samicaha faruba muballagin awcaa min saamic, aw kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Ilaahay wejiyadooda ha iftiimiye buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka xifdiyaya xadiiska nebiga wax ka mid a xifdiyaya ee dabadeedna dadka usii gudbinaya ee gaadhsiinaya ee ku camalfalaya. Maxaa yeelay rubba muballagin, mid la gaadhsiiyey oo isaga lasoo gaadhsiiyey baa laga yaabaa awcaa min saamicin, inuu ka xifdi bato kii maqlay ee saamic ahaaba inuu ka xifdi bato. Marka walaalayaal, cilmiga iyo fadligiisu waxaan soo koobi karaya maaha, waqtigana
Mar raba sheekha inaan wax badan ka qaato, waayo waa wax nusuusta sharciga iyo axaadiista nebiga iyo ashcaarta culimada iyo markaa waxa weeyaan ay inoogu wada bayaamiyeen. Fadligiisana wax la mid aanu jirinoo axaadiista qaarkood waxay ku cabireen macnaa waxa weeyaan fadlulcaalimi, ninka caalimka fadligiisu macnaa waxa weeyaan ka fadlii calaa adnaakum, fadliga aan dheerahay anigu kiina ka idin iigu dhow ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka cabiray. Xadiis kalena wuxuu lahaa ka fadli alqamar leylat albadr calaa macnaa waxa weeyaan. Markaa fadliga intaa leego aynaan koobi karayn, oo aynaan qur-aankiisa soo koobi karaynin, oo aynaan aayaadkiisa soo koobi karaynin ayaa Ilaahay uu geliyey subxaanahu wa tacaala. Waxaana dadka inta culimada ah ee wax taqaanaa ayaa ah nujuumta iyo xidigaha dadku ay ku badbaadaan wakhtiga dhibaatadu timaado, markay fitanku yimaadaan ee dadka diinta la ysaga dhex daadiyo, ee waxaan diin ahayn diin looga dhigo, ee bidac iyo ay yimaadaan wax diinta lagu soo daray, yaa kala shaandheeya oo macnaa waxa weeyaan kala hufa oo ummadda u bayaamiya oo macnaa waxa weeyaan sugnaada oo xaqa ku sugnaada, ila alculamaa, culimada mooyaane. Waxa weeyaan jaahiliintu fitanka ugu horeysa ayay ku tagaan oy raacaan. Walidaalika macnaa fitankii saxaabada dhex dhacay waad garanaysaan, dadkii Ilaahay ku badbaadiyey culimadii bay ahayn, Ibnu Cabbaas iyo Cali ibn Abi Taalib iyo kayrkood. Marka cilmiga walaalayaal fadligiisu waxaan soo koobi karayna maaha, waa wax u baahan dadaal fara badan inaynu gelino. Waxaynu ku helayna habeen iyo maalinna maaha, waa inaad cumrigaago dhan siiso. Waxay leeyihin culimmadu in actayta kullak yuctiika bacdahu, haddaad wakhtigaagoo dhan geliso wax yar buu ku siinaya, leanno cilmiga lama dhammayn karo oo waa bad iyo baxr. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu macnaa waxa weeyaan dad cilmiga ku dadaala inaga dhigo oo jahliga naftooda ka saara. Bayt almacmuur oo gabdhuhu ay gacanta ku hayaan oo cilmi fara badan halkan uu ka baxo oo macnaa waxa weeyaan aad iyo aad u fara badan, hadday qur-aan tahay, hadday tafsiir tahay, hadday maaragtay axaadiistii tahay, siiradii, macnaha waxa weeyaan waxyaabo kaloo dumarku u baahan yihiin. Waxaasoo dhan waxaan idinku yeedhaynaa inaad ka faa'iidaysataan oo qof walba wuxuu uga baahan yahay uu ka faa'iidaysto. Waa meel dumarka u gaara oo iyagu ay dhisteen oo iyagu ay ku dadaaleen. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka abaalmariyo juhdigooda iyo dadaalkoodana Allah ka aqbalo. Wajazaakum allahu khayran wsali allahuma calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.